Tan iyo markii lasoo doortay maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama, waxaa soo baxaysay ifafaallo iyo dadaal dheeraad ah, kaasi oo u muuqday in isbeddel muuqda ay ka sameeyaan xubnahan cusub ee loo soo doortay golaha deegaanka degmada Boorama. Taasi waxay ahayd midda keliya ee loo soo doortay looguna hirtay dhalinyaro u badan aqoon-yahano, isla markaana fahansan waaqiciga iyo marxaladaha lagu jiro waqti xaadirkan. Sida idiin muuqata daawadayaal, waa subax hore oo qof waliba waxa uu u socdaan howl maalmeedkiisii. Waxa ay dadku la kacaakufayaan kana duldhacayaan ciidda halbowlaha, ciidda la duldhoobay jidka halbowlaha waa magaalada tani Boorama, kaas oo ay dadku la rafaadsan yihiin ka gudubka jidka bartankiisa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xilkii loo soo doortay xildhibaanada iyo maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama ma waxa uu isku bedelay kadeedka iyo kacaakufka ganacsatada yaryar ee jidka hareerihiisa ka ridata nolol maalmeedkooda? Halkaasi waxaanu kula kulannay qaar ka mida ganacsatada jidka hareerihiisa horena looga barabixiyey mitiro la sheegay inay kaga jiraan jidka, waxaana ka mid ahaa cabashadoodii ay ku muujiyeen sidan.
Mid baa la yidhaha markaa dadkan ganacsatada geedgablo hortiis iyo intan waddadan imiga waa la samaynaya la yidhi, annaga maalintii hore ee waddada waa la samaynaya la yidhi, waana la burburiyey oo waxaan qaab sidan ka duwan oo xaggan dhismaanu lahayd moogta. Markaa si deg dega waddada layniigu dhammaystirayaa. Markaasi waa bilicdii suuqa, jaamacadda iyo airportka isku xidhaysaa mana la yidhi. Jaamacadda iyo airportkiina wax isku xidhaya ma jira. Ciiddaa indhaha naga tuurtay cas iyo dhagaxdaa unbaan lagu dadkii xiitaa meesha noo marayay xitaa hablihiibay kabii kaga dhammaadeen moogta. Dadkii wax naga iibsanaysay kolba kabuu la rogmanayeen moogta. Markaa waxaan u baahannahay waxqabadka dee markii hore wax la qabanayo dadka sidii dad kardhanayo oo waxqabadkoogu makaranaysaa kor u soo socdo oo soo iftiimayay ayay ahaayeen, laambad soo ifasay bay ahayd moogta. Imigana dib bay u sii shuuqayaan. Markaa dadka waxaan leeyahay waddanka si cadaalad waxa looga qabta, hadday xildhibaanada tahay iyo hadday qolooyinka qandaraaska qaatay tahay, waxba ka sheegi mayno annagu, laakiinse sidii waxay u wanaagsan yihiin un baan Ilaahay ka rajaynaynaa in loo qabto insha Allah. Waxaanan ku rajo weyno oon annagu ogna oon ayidsannahay in la samaynayo un baan ku niyadsannahay insha Allahu bismillahi kariim.
Saaxiibkii yidhi weeyaan saaxiib gabadha cabashadu waa way jirtaa oo way saamaysay dadka dhallinyartii ku dhalatay agagaarkan ku shaqaysan jirtay, qaar badan baa tahriibay, iminka saxarihii bay jirtaa.
Adi hadda sidaad noo muuqataa meheradaadii kaboolaagi halkan u yaallaa, marka dhib intee leeg bay kugu haysaa ciidan lase dhex dhigay?
Aad iyo aad. Waxaan ku lahaa halkan miis weyn baan ku lahaa, miiskii u baaba'ay, iminka waa nin laba kariyo saaran.
Maxaad ka codsanaysaa marka maamulka dowladda?
Maamulka jira waxaan leeyahay ha la sameeyo waddadan gelin hore.
Sidoo kale waxaan leeyahay waddadan horta waa waddadii halbowlaha, in la hagaajiyo xagga tayada ayaan aad u jeclahay. Sidii awoodda kolba loo heli karana dee waa waxay u taallaa kolba sidii lacag loo helo. Laamida weliba sida loo ballan qaaday waxa la yidhi dhexda ayaa laga samaynayaa, taasna aad iyo aad baan u rajaynaynaa in
Ista kale waxaanu eedayntaasi iyo dubdhacaasi la kulannin wax ka weydiinay xildhibaanka dhalinyarada, Xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, waxaana kaga jawaabay eedayntaasi sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii horta hawshan jidku waan wadnaa, waana lagu jiraa hawsheeda. Shirkadii aan qandaraaska ku siinaynaa way socotaa, weli uu maamulka horeysiiyey, weli uu haddana uu ku jiro waxoogaa gaab u dhexeeyay wakhtigaan ugu talagalnay inuu ku dhammaado. Balse waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay maamulka cusub ama xildhibaanadii cusba inuu dhowaanahan dhammaan doono, bilaha bisha dhexdeeda, bisha bilaamatay, iyadoo ay si habsamiyo u socoto maanta iyo shalayba sidii loo rabay inay u socoto, maamulkiina uu ka warhayo oonan cadaadis weynna ku saarnay inuu hore u dhammeeyo. Annaguna waan filaynaa, waxaana shacabka ugu baaqaynaa iska adkaysta siigada iyo uskaga. Waa kolley waan ka bixi doonaa oo waxaa inoo soo socda wadeen laameeyo oo laba haadle, waana nagu bishaaraynaya sida sharafta leh aad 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 ugu samirteen. Waad mahadsantihiin.
Cabashadan iyo cagajiidka dhammaystirka jidka halbowlo waa magaalada tani Boorama ee mara bartamaha magaalada ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka gobolka kan degmadu gebi ahaanba ay ka maqan yihiin magaalada Boorama. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada wararka Boorama News, magaalada Boorama.